Kadib roobab mihigaan ah oo dhowrkii saacee lasoo dhaafay ka daayay magaalada caasimadda Muqdisho, islamarkaasina saameyn ballaaran u geystay dadka ku dhaqan magaalada caasimadda Muqdisho, waddooyin waaweyn oo ku yaalo bartamaha magaaladana biyo dhigay, ayaa waxaa kormeer ballaaran waddooyinka caasimadda oo ay biyaha fariisteen ku yimaaday agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir.
Intii uu socday kormeerkan, mas-uuliyiinta maamulka gobolka uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir ayaa howlgal biyo dhuuqisa waxaa laga sameeyey goobihii biyaha ay fariisteen dhowrkii saaci lasoo dhaafay.
Howlgalkan marka uu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta xarunta dowladda hoose ee Xamar kula hadlay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere, isagoo sidoo kale ka warbixiyey howlaha kormeerka oo uu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Yabo. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey roobabkii daay saacadihii lasoo dhaafay, saameynta ka dhalatay iyo awaamiir maamulka gobolka uu soo saaray.
Degmada Cabdicasiis waxa ay saameyn ku yeeshay roobabkii da'ay dad markii hore barakacyaal ahaa oo ku noolaa guryo burbursan oo ku yaalla degmada Cabdicasiis. Degmada Warta Nabadda waxaa buuxsamay warta 15-ka Mey ama 15 May. Sidoo kale waxa uu biyo dhigay waddooyinka qaar ee degmada. Waxa uu saameyn ku yeeshay qoysas guryahooda uu biyo ugu galay. Guud ahaan waxaa roobkii da'ay 24-kii saacee lasoo dhaafay ku geeriyooday laba carruur ah, waxaana dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof, waxaana uu saameyn ku yeeshay 325 qoys. Waxaa burbur ku soo gaaray 11 guri. Sidoo kale waxaa burbur ku soo gaaray laba waddo oo muhiim u ahaa isu socodka bulshada, kuwaasi oo la dhisay sannadihii 2016-kii iyo 2018-kii, isla markaana sannadkii hore sidaan si la mid ah uu saameyn ku yeeshay roobkii daa'ay sannadkii hore. Maamulka gobolka Banaadirna uu ballanqaadayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono labadaasi waddo ee burburka uu soo gaaray. Howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay ku guulaysteen furista biyo mareenno ku xirmay qashin la soo raacsiiyey roobkii daaya 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoona ilaa iyo hadda ay ku mashquulsan yihiin furista waddooyinka uu biyaha dhigay si bulshada ay ugu fududaato isu socodka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxa uu farayaa: kow, dhammaan howlwadeennada dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir inay laba jibaaraan dadaalka lagu maaraynayo saameynta ka dhalatay roobkii daay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Labo, in si wada jir ah gurmad deg deg ah loogu fidiyo bulshada ay saameynta ku yeesheen roobkii daay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Digniin: waxaa bulshada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho loogu digayaa inay ka feejignaadaan islamarkaana ay ka taxadiraan saadaasha laga bixinayo roob xooggan oo saacadaha soo socda ku soo foodlay gobolka Banaadir. Si gaara waxaa loogu digayaa dadka deggan goobaha biyo fariisidka ah iyo kuwa ku nool hareeryaha guryaha dundunsana ama burbursan. Roobkan xooggan ee ka da'aya magaalada Muqdisho ee wuxuu ku soo aagdayaa ama ku soo beegmayaa xilli maalmo yar ay ka harsan tahay toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo, oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed diyaargarow xooggan ay ugu jiraan. Mahadsanediin.
Cabduqaadir Cismaan Indho, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.